Badan ee ay ka muuqato yididiiladu. Ereygaan doonaya maanta inaan isticmaalaa waa ereygaase ina gaadhsiiyey inaynu qaranka Somaliland ku hadhsanno oo ugu nimaadno saaka kuna dabaaldegno inay 250 arday oo hablo u badan oo waalidkood halkan la fadhiyaan inay ka qalin jebiyaan kulliyadda Miami College. Ereyga yididiilo waxaan u doortay intiinii nasiibka u heshay inay idin dhegaysataan Aragsan. Aragsan adeer istaag, ma garanaya halkaad fadhido. Waxaan u malaynayaa maanta inta halkan fadhiya ee madax ah, ee waalid ah, ee aqoon-yahan ah, ee hadal badan inaan ugu furayn intii ay ina tidhi Aragsan. Waxay noo soo koobtay yididiilada ka muuqata Somaliland. Waxay noo soo koobtay wanaagga iyo sharafta yaalla Somaliland. Waxay noo soo koobtay rajada iyo ummaddani halkay u socotay doonayso inay higsato. Waxay noo soo koobtay oo inagula xisaabtantay oo ay dhangad inagu dhufatay inteena waalidkaa dadaalkiinnii, tacabkiinnii, wixii aana gashateen ma lumin doono, waana nagu faani doontaan. Laakiin fariinta ay noo dhiibtay waxa ay ina saaraysaa mas-uuliyad ka badan intii hore ee aynu awalba haynaynu dareensanayn. Haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay maamul, haddaynu nahay madax, haddaynu nahay macallimiin, haddaynu nahay dhaqanka iyo ummaddan cidda u talisa, waxay ina saartay fariin kaloo dheeraada. Waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo Guddoomiye Maxamed iyo dhammaan Miami College. Qofka bini aadmiga ahi marka uu shaqo doonanayo ama uu cid la kulmaayo, card yar oo business card la yidhaahda buu gacanta uga dhiibaa. Waxay soo doorteen Aragsan business card aad iyo aad u qurux badan oo ka turjumaya iskuulkan iyo sharaftiisa iyo halku higsanayo. Hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa inaan hal arrin ku noqdoon uga faa'iidaysto. Adduunyada waxaa la iibiyaa lagu xisaabtamaa waa waktiga. Guddoomiyaha iyo xidhiiruhu waxay noo sheegeen in lasoo koobo hadalka, si indirect bay noogu sheegeen, waayo xilli dambaynu bilownay, dabadeedna waqti baa inaga lumay. Dhalinyarada maanta halkan ka baxaysa waxaan doonaya inaan kala dardaarmo arrinka waktiga. In badan baa wax soo baranayseen oo ma doonaya cashar kaloo dheer inaan idiin galo. Macallimiintay caadadooda tahay markay mikrofoonka qaataan inay cashar bixiyaan, laakiin ma doonaya inaan cashar bixiyo maanta. Waxaan doonaya inaan idinla dardaarmo oon arrinka waqtiga idinkala dardaarmo. Qofkii soo habsaamaa saacad meelaynu ku ballansannahay, saacad keliya oo isaga ka go'day maaha ama iyada ka go'dee, waxa weeyaan saacad ka go'day 250-ka halkan fadhiya iyo madaxda sharafta leh ay noo timiye shaqadii, ama ha noqoto xeerdejinta, ama ha noqdo siyaasiyiinteenna, ama ha noqdo wasiirada, ama ha noqoto shaqaalaha, ama ha noqoto madaxda dhaqankee. Inteenaasoo dhan saacadda aynu soo habsaana waa saacad inteenaasoo dhan ka go'day. Marka dalkeennuna waa iska lacag la'yahay, haddaynu sabeeno u bedelano oo 200 iyo 300 saacadood oo inaga go'a aynu lacag u bedelano, waxyaabo fara badan bay naga kaabi kartaa. Marka inay idin dhaqaalayaha noqotaan qolooyinkiina, gaar ahaan businesska halkan maanta ka qalin jebiyey, oo aynu xisaabtano isnidhaahno saacad kastoo inaga luntaa, 5 daqiiqo kastoo inaga luntaa oo qof ka luntaa, maaha 5 daqiiqo oo ka luntay qofkaase, waa 5 daqiiqo oo qaranka oo dhan ka luntay iyo inta halkan fadhida, dabeedna sabeen inoogu beddeshaan oo inoo lacagaysaan. Waxaan u malaynayaa inaanay dhacdeen inaynu soo habsaano. Marka waxaan idinka codsanayaa dhalinyaro, waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaro, waxaan idinku waalid ahaan idinku sheegayaa, waktigu waa qaali. Islaamnimadeenna ayna faraysa, ummadnimadeenna ayna faraysa, qarannimadeenna ayna faraya. Wax allaale iyo wax kastoo qof inaga dhigayaa waktiga wuxuu ka dhigayaa. Marar fara badan waxaa la yidhaahdaa wixii quruxda badnaa aynu lahayn waxaa laga yaabaa inaynu dad aan islaam ahaynba faraha uga qaadno ama aynu kaga dayanno, oo la yidhahdaa waa xilligii, waa lasoo habsaamayaa kolley, waa la imanayaa kolley. Iminka haddii Aynu xilligeedii bilaabi lahayn, xidhiidhiyuhu imuu ag taagnaadeen oo muu odhan lahayn soo koob ima yidhaahdeen. Qof kastaaba waktigii loogu talagalay ayuu heli lahaa oo wuxuu doonayay ku odhan lahaa. Marka halkaasoo keliya inagoon ka eegin, dardaarankaan idinkaga tegayaa maanta waxa weeyaan, dhallinyarooy, waktigu waa qaali. 5 daqiiqo oo noloshaada ka mid ah waa 5 daqiiqo oo adiga iyo waalidka iyo qarankaaga iyo ummadaada iyo ummadaada islaamkaa ka goday. Waktigana waa laynoogala dardaarmay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu inoogu madna sheegtay ee laynagula xisaabtamaya buu ka mid yahay waktigu. Marka dardaarankaygu maanta wuxuu ku kooban yahay arrinka waktiga ah. Waxaana si gobonimo leh u salaamayaa madaxda qarankee timi halkan. Ma aha madaxda qaranku markay idiin imanayaan, waxa weeyaan marakac inay idinka marakacaan, sidii ay Aragsan sheegtay, waalidka iyo macallimiinta oo keliya maahee, in qarankiinuna wax weyn idinka sugayo, idinku hanweyn yahay, idinla doonayo wanaagga, wanaaggaa uu idinla doonayaana ay tahay ta ay maanta iyaga idinku shaqaynayaan si ay berinta idinku dhiibaan. Oo adduunyadu waa qori isu dhiibe, guushu waa qori isu dhiibe. Arrinkay maanta madaxda halkan fadhidaa gacanta ku hayso idinkay idiin dhiibayaane, sida ay idinku dhiibayaan inay idinka markhaati kacaan oo idin sharfaan oo idinla joogaan oo idin ag taagnaadaan.